Min ayaa tahe. Kuwa jira han han yaro cadowga weeryaro.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Kuwa jira han han yaro cadowga weeryaro.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin.
Waa mahadsantihiin salaantiinna keliya. Farax adduumaan ba la hadli karin barbi maba hadli karaba. Waxaa jirta, waxaa la dhahay naag meesha ninkeeda ka jira marada iskama saarta. Maalin dhow meeshan waxaan maqlay gabar qaraabaa imaade. Waxaan maqlay waa si loo xambaaray arrin Ilaahay. Waxaan dhahay haddaan la xambaaray, waxaa uun ka dambaysay gabarta meeshiidaa ku dhalatay. Gabartan waxay ku dhalatay Tarbaj ay ku dhalatay. Nin walba waa ogyahay Suuli Cabdi Guhaad, waa taqaaniin. Waxaan idinka baryaa intiina fayga, cid kale maahayn oo iyaga ku dhidhilo dhex degan oo dagoodiyaha. Waxaan idinka baryaa haddaas guryihiina siisiin, xirsi dhallah keliya u baahanay, kiina keliya haba dhisi karaba. Haddana markii ugu horreey oo amaas helaysiin aan qabno waa gabartan. Waa idin ducaynaynaa, gambarkaa dhulku nooga dhicin, idinkaas inku xiran yahay. Qof walba kaadhka ashaaya haddaad Suuli u shida reer Tarbaja, intana ay u jirta Kutilo, intana ay u jirta Batalow, Batalow ay u jirta guraha ah, taasaaba deeqaaba. Waxaan iin sheegaa walaalayaalow, waa idin baryaynaa. Waxaan rabnaa gambarka gabartan sanadkan inaad soo gelisiin intiinaan aan u jeeda. Haddaad sida hadda ku socotiin, ku socotiin, gabartan waa soo gashay.
Waxaan rabnaa horta waa filayna, waa naga faraxseeni, waana filaynay. Waxaanu filaynay, waxaa la dhahay handeega ninkeeda asimaad boog kuma jirto. Suuliya maanta meeshaan imaaday, waa qaybani arrintaas inaad naga faraxsiin weysiin. Khayr Allah insiiyo, waa mahadsantihiin. Waxaa waaye maanta waxa laysku hubo gabadha aan ka jirto waa si odayaalka sheegeen. Gabdhaha heer waxaa odayaalka gabdhaha maxay ugu yar maskax badihiin inaan bileen unugu. Gabdhihi hal xaba ay soo bixiyeen, odayaasha baa isgarab dudayeen. Waxaad garteen maaha. Waxaan rabnaa walaalayaalow, gabartan waxaan umaynaa reer Tarbi kuraha Tarmajitaasuu dhac bis waa diyaar, waa waxba kale kab maan u baahana, kabanaad waa iska helaynaa. Walaalayaalow, gabartan nala dhisa, nala qaada.
Aa dhalinyaradayda lii helay, lii helay maanta maanta. Salaanka bacdigeed waad arkaysaan aan u malayna maanta waxaa noo imaaday gabadheena oo la yidhaahaa Suuli Cabdi Guhaad Cushur. Midda kale oo sheegaya sidaas waa arkaysiin, gabadhan faaya isku soo raaca oo soo qaada oo gabarh kale teenna laga rabay, khayr Allah siiyo. Dugoodii weynaa isku soo raaca oo soo qaada reer Tarbaj annakoo eh maanta wuxuun gudidaynu waaba ma qaadna gabadha.
Gabar walaashiinaan idin keennay, aaqiba doonaan nahnay. Waxaan nasiib aan ku leennahay gabar kale haddaan ka hore cidda ahoo meeshaan ka soo istaagto walaxaan rabaa dhahday haddaan ka hore ma jirin. Waa gabadha ugu horraysa nasiib ay leedahay ma malaynaa Suuli. Aakhiradaas inaad noo qaadiin ood nala qaadiinaan rabnaa, inaan idiin ducaynaan rabnaa.
Waxaan malaynaa horta khayr Allah siiyo odayaashu sidii warku sheegeen. Kulli waxaan dadku ugu dambeeyena anaa un dadku ugu yar, laakiinse ninka meehan ka soo jeedo horta binafsi oo Tarbaj ku dhasho waane. Walaalayaal, wax badan waxaan u malaynaa dad waa soo dooran. Xilliga haddaan soo dhaafnay Tarbaj anigoo joogo inta madaxa laga soo doortay wax si fiican gabdhaha iyo dhallinyarada u fiirin waa waay.
Laakiinse berga waxaan aad ugu faraxsan yahay maadaama ay gabadhayni ay berga soo baxday, inan Allah ile ay wax qaban doonto oo Tarbaj wax ka qaban doonto oo dadka hadda tabaalaysan sida gabdhaha iyo dhalinyarada wax u qaban doonto, because iida arrada u dhalatay, iidaana Allah ile dhibka dhulka ka jira og. Daraad waxaa joogta gabar kale meel joogtay, tii iideed 5ta sana ma yimaadan. Waxaan ka warqabaa daraad u imaadaan lacag ku bixisa. Waxay hadda ay meel u imaadi waxay tusinaysaa inay barkay soo xasuustaan haddana kura ku fuli doonto. Laakiinse waxaan rabaa in Suuli kura loo rido. Midaan Fayga waxaan u malaynaa hataa baryo malaha haddaan isku raacsanay inay gabadhaan dhisno inay soo geli, because kura haynaa. Walaalow, waxaan idinka baryaa, walaalayaalow, anigoon hadda idinka dhan xijinayno, ani ka mid ah, gabadhaan aan soo dhisna.
Maanta sidii noo farxanay waa si khayr leh. Waxa ma geyn la'aan wada farxanay, gooni ahaan aan usii farxay aniga. Waxaa la dhahay, ma hooyaday oo safar ku maqneedaa imaatay, ma bisha soonaa biriq tire, mise anoo baahan asgiri dhooba igu dhacay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaa, meeshaan waxaan u soo kacnay, kolley waad ogtihiin aan u malaynaa, nin walba maskax waa qabaa. Gabadhaan walaasha noo Suuli ahaan wadnaa. Waxaan u malaynaa wax gabar oo taagan oo Fay, waxaan u malaynaa kolleyba gabartaan keliya ka taagan. Waxaan u malaynaa gabadhaan, waxaan rabaa inuu kursiga shuluq Fay oo gabartaan lagu soo siiyo. Horta khayr Allah idin siiya. Waa mahadsantihiin, waa faraxnay. Marka waxaan rabaa gabadha inaad u hiilisiin oo iskuraha soo siisiin, nin weyn iyo nin yar iyo duq iyo oday. Khayr Allah idin siiya. Suuli mela qaadeen? Suuli Cabdi Guhaad mela qaadeen? Khayr Allah idin siiya.
Dhulka Dhammaala oo la joogana, qabiilaha nala fadhiyo oo muslimiinta ee kulli gabdhaha ka wada socda. Nin walba inaas uun gabartiisa u hiilada oos gabartiisa dhistaas uun rabaa. Annakana inaan gabarteenna u hiilano oon gabarteenna dhisanaan aad u jecelnahay. Waxaana isku gubaabinaynaa saqayr iyo kabiir inaan u soo baxna oon aqal aqal galna oon kuraha soo bixinna oon gabarteenna dhisna. Waxaan baryaynaa inaan labada iida eh aan si fiican u soo dadaalno oon horta soo gashanno. Marka ay tahayna dad Damaalo iisa imaadaanaanay inas baa Alla iisa soo duma oos iisa keena. Faataxada noo mara, faataxada noo mara. Waa kala tagnay, waa kala dhunnay, inas Ilaahay iisa keenkeeno. Faataxada noo mara. Insha Allah, si calool fiyow oo furan ku soo dhawaaw. Intiinaas imaaday lahaw.
Horta awal mikrofoonka markii qabta ciyaal baa boodi jiray, waxaan u baa noogu yaraa qarqar. Waxaan u malaynaa waxaan waa faraca dunkiya. Bal reer Tarbajow, waxa maaha keena waa maqlaysiin. Hadday run tahay, reer Tarbaj gacantaaga bal arag horta. Aan aragna bal inay run tahay kala. Run miyaa waxaan hadda gacanta intaan taarnay? Ma runbaa? Ma runbaa? Aniga gabar iyo hebelow iyo midka mali. Soomaali waxay tiri, Soomaali waxay dhahday, handee aad ninkii lahaa imaada boosku kuma jirto. Haye, waxay ku dartay diintaada iyo geelaadaba midii godob ku lahaw. Waa godobku waa tan ogaada. Haddaan run sheegayno, karmada ay rabto wax yar ay meelo kale kasoo heli kartaa. Meel kale waxay ku soo ay u doonato waa wax yar. Waaligu muhi dalkeedaa jira meel kastaba. Anigu waxaan aaminsanahay Tarbaja sub-county hadday runtii sheegi oo kaad soo riddo, waxay ugu kala Qorof Xareed iyo Wajeer Town kilacaaba ku filan. Maxaa jira waqtiga hadda aan joogno waa noo xisaabsan yahay kuraha Wajeer County, waa noo xisaabsan, waa noo xisaabsan. 27,000 oo Tarbaja ah iyo 40,000 oo Wajeer East ah. Hadday qayb ka hesho, waxaan u malaynayaa inay meel dhan qadaf ay barabiso. Qadafka ina sidii ugu maarmi lahayd aan yeelna.
Gabadha maanta noo imaaday waxaan u malaynaa inay gabar Faay tahay. Ladiin sheegi maan u malaynaa. Waa soo dhaweyne. Sidaan u soo dhaweyne aanu dhisno. Cid Raabey oo Fayga nimankii dhib ay keeneen. Dhib weyn ay keeneen. Safartan ka dambo sidaan jeclahay gabdhaha waxaa talinaa inaa intuu badan idinku noqdaan waa jecla. Ma fahantay? Waxaan ku leeyahay gabar yahay gabar maanta wataan ka dhegaysto community oo ciddaan Dagoodiyaa waxay dhahday saddex kursi aan ka dhacay halkaan igu saddexa. Reer Aabbow kursiga hallii saaree wixii la boodboodaa fiiriya ay dhahday. Ma maqli? Adiga Reer aabbaha turuubkan waa kuu joogaan, wixii la boodboodi ha la arka. Ma maqashi? Waxaas dhahay wiil kolba abaar ay qabatay oo dadka aan kursiga ku jiro u dhirfay. Waxaas dhahay wataay dufaan abaar dadkii dunyada haleeshay dadkiin dooranaawayaas dhahay. Nairobi darfigiisa ay jiifsananaas dhahay. Walaalay waa soo geli Nairobi darfigiisa anaga jiifsani. Haddii soo gasho Ilaahay kuu qadara intii dhimashadii aba iska dhaway aas dhimanin reer aabbahaasi haddaan kugu soo baxeen u soo bax.
Dhahaa Khaliif Barraali dhahaa in aan gabarta hoo iyo hiil baan isugu darno. Intaas aan awoodno oo kartideenna aan awoodno oo hoos iyo korba leh inaan sidan u soo dhaweynay electionkana asaas iyada aan ugu siin.